Maalintuu Ilaahay ku abuuraya talo kuma weydiinin, la taliyaalna Ilaahay ma lahayn la taliya subxaanahu wa tacaala. Dhulka ayaan ka dhigaa, halka ayaan ka dhigaa, halka ayaan dejiyaa, halka ayaan dejiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamoodi. Yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara. Wuxuu doonu Ilaahay abuura subxaanahu wa tacaala, doorashadana isagaa leh. Aadamuhu doorasho Ilaahay lamala subxaanahu wataala. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ilaahay baa la subxaanahu wa tacaala, lamanaynu lahayn talena Alla inama weydiin subxaanahu wa tacaala. Markaa Cabdullaahi subxaana, markaad Cabdullaahi aad qaadatid ee jawaabtaadaas hadday ku ansaxdood, adigu uurkaaga hoose aad ku adkaysid, horena aad u tidhi, maantana aad ku jadiidisid, berrina aad ku jeedisid, aanu kaaga duugoobin, idan Allah waxaad u qirtay khaaliq inuu yahay, Ilaahay waxaad u qirtay aamir inuu yahay, Ilaahay waxaad u qortay naahi inuu yahay, Ilaahay waxaad u qortay waxaa xalaaleeya isagu inuu yahay, waxaa xaaraantameeyana Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Aadamuhu dadka maxay noqonayaan markaa? In ku dhashay waa kii imika sheekhu inooga sheekeynaya dhaxalkiisa maha maanta darsigii sobaata baynu fadhiisan. Aadamahu Ilaahay abuuray muxuu kuu noqon? Cid ku dhashay adi wa in calaa, in kula dhalatay wain intaqalat, iyo in adigu aad dhashay waa in hoose, iyo raxim iyo tol idinka dhexeeya, iyo deris aad tihiin, zamiil shaqo aad maxaytolo iskugu timaadaan, mu'min masaajid iskugu timaadaan, mu'min caasi ah iyo gaal. Intaa waxaan ahayn maad garan aadamuhu. Intaanba dadkii ay maxaytolo in walbana sharcigu wuxuu ka leeyahay qaab aad ula dhaqantid. Intaaba sharcigu wuxuu ku leeyahay qaabkaad ula dhaqmi lahayd aadamahaasi. Waa intaad cilaaqada maxaytole aad maxaytole leedahay. Raximka xil baa kaa saaran, inta ku dhashay xil baa kaa saaran, intaad dhashay xil baa kaa saaran, haddii uu kuu roon yahay dariskaaga xil baa kaa saaran. Ama ha noqdo mid aad diinta ku walaalowdeen, ama ha noqoto mid diinta iyo tolnimada aad ku walaalowdeen, ama ha noqoto mid aan labadaaba ku jirin, gaal maxdi ah, laakiin jaarnimadii aad maxay tolo sida aayaddii Qur-aanku ay maxay tolay ay sheegaysid. Intaasoo idilbana maadaama Cabdullaahi aad dooratay inaad tahay, intaasiba xuquuq bay kugu leeyihin. Qof walbana xaqiisii ayaad siini sida sharcigu Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu amray. Waxaan kula dhaqmaysaa dadkaa likulli diinin khuluq. Intaa aan tilmaamay waxaad kula dhaqmaysaa akhlaaq wanaagsanoo likulli diinin khuluq, diin.